Ikhwa marka la yidhi, hadday yaqaaneen ikhwatu nasab oo ina hebel, ina hebel, ina hebel, hebel isku nahay ay yaqaaneen, waxaa soo baxday ikhwa fi diin. Ikhwa fi diin oo qofka hadduu laa ilaaha ila Allah muxamadan rasuulullah uu yidhi, inuu walaalkaa yahay. Horta nabiga taasuu uu ka dhigay sal, waana markuu Madiine tegey waa sigii aakha bayna almuhaajiriin walansaar.
Kulan wanaagsan daawadayaal, waxaan ahay Zaki Hiraale. Waxaad kusoo dhawaataan barnaamijka Litacaarafuu. Barnaamijka Litacaarafuu maadee gaartay maanta waxaa marti noogu ah Ustaad Muniir Cabdullaahi Xaaji Cabdi oo ah qoraa iyo bare jaamacadeed. Ustaad Muniir, kusoo dhawo barnaamijka Litacaarafuu.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، وبعد. Waa ku dhaway barnaamijka Zaki, aad iyo aad aa u mahadsan tahay barnaamijkaada Litacaarafu.
Ustaad Muniir, farxad inanta inaad nala joogto maanta. Waxaan jecel lahay in intii aan ka gaarno inaan si kooban u falanqeyno buugga aad qortay ee Soomaaliya Cudur iyo Dawo Isla Socda. Marka hore, sidee Islaamku u dhigay yacni isirka ama wada dhalashada iyo ilaalintiisa?
Ustaadi, horta su-aashan waa su-aal aad iyo aad muhiim u ah, ana u ah sal ama base wax kasta oo jirto ama qadiyad kasta oo bulshada ah. Markii laga doodayo dhowr qab ayaa looga doodaa. Haddii aad rabto marka sida ugu wanaagsanna waxaa weeye waa dee nadariyaddu Islaamku ka qabo ama qaabka Islaamku uu arrintaas u xaliyey. Isir markii la dhahay, mar haddaad bini aadan sheegtay, dabcan bini aadamku hooye aabaa iska dhalay, isir wuu leeyahay. Dhammaan aadamaha o dhan ba markii hadda aruna waxaan dhahaa kullukum min Aadam wa Aadam min turaab. Idan saas daraadeed bini aadamku inaynan kala fadli badnayn oo kala duwanayn, oo mar haddiiba Aadan laga yimid oo hadda cid dhihi karta Aadan kama imaan ma jirto.
Ma jirto.
Aadanna min turaab waa xilli laga abuuray, sida loo abuuray Qur-aanka aad baa uga sheekeeyey. Idan isirka noocaas ahaa wuu ballaartay, waa sii socday. Aadam hadda xilli badan baa laga joogaa, abtire iyo qabaa'il iyo waxbaa samaysmay. Marka Islaamku wuxuu qabaa horta kow isirkaas ama waxaa loo yaqaano ama rixim ha noqdo in la ilaaliyo. Saa daraadeed waxa la yidhaha silatu rixim ee joogo oo qofku inuu qaraabadiisa barta Marka dadka aqoon-yahanada waxay sameeyeen cilmi dhan oo la yihahdo cilmi ansaab, ansaabta iyo qabaaisha iyo lagu kala baranayo.
barto.
Bal waxaa jirta mucjam dhan oo la yihahdo mucjam alqabaa'il. Marka meeshaa rabto gey, waxaa weeye waa cilmi dhan oo madax bannaan oo ah ansaabtaasa. Ansaabtaas marka Islaamku uu dhiirigeliyey qofka inuu barto oo abtirkiisa uu barto. Hadda maanta sheekh haddii laga sheekeynayo ama qof kasta haddii laga sheekeynayo, kutubtu badanaa waxay sameeyaan sheekhaas abtirkiisa intay ka bilaabaan iyo ilaa ya ilaa meeshii ay gaarsiin karaan ay gaarsiiyaan.
Gaarsiiyaan.
Yani sambarka ugu fudud Nabi Maxamed sal alla alay wasalam haddii kala hadlayo, yani abtirkiisa waa xifdinaa oo ruuxa waa inuu xifdiyo Maxamed ibn Cabdillahi ilaa uu wado. Halkaas marka waxay kutusinaysaa in nasabku ay tahay qofku inuu barto oo ceebna ahayn qofku inuu abtirsado. Weli waxyaalaha ilaa hadda Soomaalida ay ku fiican yihiin yay ka mid tahay. Axkaam badan oo fiqiha ka dhalanaysa in abtirkaada barto. Hataa waxaa jirta markii la aado guurka maxaarim, yaa maxram qofka ayuu geeya yuusu geynin. Maxaarimtaas maxay ku imaan kartaa? Waxay ku imaan kartaa qofka nasabka yaqaano, yaa baashi gabadhii oo kale kasoo qaada abtigeed iyo adeerkeed iyo wixii inay kala garanayso asalkeeda iyo farceeda iyo badan. Taas marka waxay kutusinaysaa marka in uu Islaamku aad u dhiirigeliyey, weliba miiso aad iyo aad u fadli badan oo muslim bulshada muslimka ah Uu siiyey ay tahay.
uu siiyey.
Dhinaca kale marka laga ilaaliyo, laga fiiriyo si kale, Islaamku wuxuu la dagaalamay in faquuqa waxa ay dhahaan oo nasabkaasi yayna keenin inaad tiraahdo qofka waa ka fadli badnaa. Saa darteed xadiis nabiga wuxuu ahaa: laa fadla cala carabi wacajami Ilaa bitaqwa, calaa aswad wa abyad, ama midab ha lagu beesgareeyo ama isir ha lagu beesgareeyo, isir ka fiican ma jiro.
ilaa bitaqwa.
Maxaa yeelay isirka adiga maa dooran, qofka cidda uu ka dhalanaya isaga ma dooran. Hadduuna dooran, muxuu ku fadli badnaan karaa? Wuxuu ku fadli badnaan karaa qofka wax uu shaqaystay. Saa darteed ayada Qur-aanka ina akramakum cinda Allahi atqaakum. Waxaa dhacday in nabiga la weydiiyey oo la yidhi yaa noogu fiican? Marka wuxuu ka sugaya inuu dhama ree hebel oo kale ama kan. Wuxuu nabiga ku jawaabay khiyaarukum Khiyaarukum fi lislaami idaa faqiiru.
aljaahiliya.
Markii gaal lahaa, xilliyada gaalada lahaa, jaahil ugu jiray, dadkii akhyaarta ahaa ee gobta ahaa, markay islaameenna dee islaamnimada si kale laa u qaateen.
U qaateen.
Marka micyaarku waa maxay? Waa dabeecaddii iyo qaab dhaqanka qofka ee isirka maaha.
Sax, okay. Ay Islaamka marka laftigiisa inta aanu maarata sheek nabiga sal ly slam soo saaristiisa ka hor, sidee Carabtu ugu dhaqmi jireen qabiilka? Yani waxaan fahamsanahay in Soomaalida iyo Carabtu qabiilka aada u weynayaan. Sidee marka Islaamka ka hor Carabtu yani ama bulshooyinka kale ay qabiilka u dhaqmi jireen?
Carabtu dee waa dadka dad iskugu dhownahay, isla markaana dee ummaduhu markii la fiiriyo, maadaama nabiyullahi sal alay wasalam Uu carab ahaa, qur-aankana uu yahay luqadda kusoo degay luqa carabiya uu yahay.
Carabiya.
Taariikh la daraaseeyo horta waxaa ugu fiican taariikhda carabta. Alla subxaana watacala wuxuu u doortay, waxaa la sheegay carabta in waxyaalo badan ay ku ammaanaayeen. Saa daraadeed dad oo macnaha waxyaalahan dhaqanka reer magaalka ahoo aada u fasahaaday ma ahayn, dad reer baadiyo oo qox ah ayay ahaayeen. Idan wixii ay ku wanaagsanaayeen islaamka waa u daayay, wixii ay ku khaldaayeenna waa la adhadgareeyo, waa la bedelay. Marka casri jaahili baa la yihahdaa wixii nabiga ka horreeyey. Casru jaahili waxaad moodaa carabtu dee qabiilka wuxuu u ahaa shayga priority koowaad, waxa isku xiro, raabitada koowaad isku xirta oo associationka iyo alliancega iyo wax kasta wuxuu ku dhisnaa qabiil. Taas oo keentay in laba qabiil oo daris ah hadday isku duulaan, hadduu qofkan ku duulaya hadda uu dhihin maxaa loogu duulaya mise khaldan yihin, midna ma dhihin, uu ku raacaya sax iyo khalad. Waxaa kaloo ay ahayd way iskugu faani jireen, atafaakhur bilaabaa. Waxaa arkaysa gabayo badan oo la tiriyey oo mucalaqaadka iyo marka akhrisaayey kadib waa faan in qabiilka lagu faano ayaa kamid ahaa dhaqankoodii. Waxaa kaloo kamid ahaa dhaqanka sida hadda ay macnaha iskugu ay dadka ugu dulminayaan, wayna iskugu xiriirin jireen. Oo hadda waxaa weeye qofku markuu la qabiil yahay waxay isku dayi jireen inay siiyaan maangeliye, ay siiyaan nimanka ciidamo iyo meesha ma jirin. Qofka marka hadda waxaa arkaysaa macnaha dacwada islaamka bilowgeeda oo ugu horreysay qabaa'il badan oo yidhi qofkan wax rabo ha aaminsanaado, laakiin maadaama uu yahay Annaga uu yahay laguma xadgudbi karo.
Annaga.
Wixii kale laga hadlo.
Saxaabadana ku helaba gabaad iyo Imaangeliyo.
Gabaad ku helay. Iyo maangeliyo ku helay oo reerahooda ay ku siiyeen oo fahan ay gaarsiiyeen inay kala saaraan ninka waa inay hebel wuxuu rabo aaminsanaado. Idan waxaan dhihi karaa marka inteedii wanaagsaneedna in laga qaato, inteeda xun oo ah qofkani gar iyo gardarro in la dabagalo na meesha laga saaro. Marka alwalaa oo bismi qabiila aad ba ugu badnaa, ilaa haddana dhaqankii waa soo gudbay oo hadda aan waxyaalaha aan ku darayno cudurrada bulshada ay kamid tahay qabyaaladda.
Aad iyo aad.
Marka halkaas waxaa ka dhalanaya su-aal ah qabyaaladda iyo qabiilka in la kala saaro.
Okay. Haye, lafteedan ku amaana marka casru jaahiliya markii aanu ka nimid, sidee nebigu sal alay wasalam u bedelay marka aragtidii qabaliga ahayd ee bulshadii carbeed ay ku dhaqmi jireen oo ahaa yani unsur akhaaka daaliman aw madluuman?
Su-aasha waa su-aal aada muhiim u ah. Nabiga sal alay wasalam marka ummadda loo soo dirayay, dee ummadani dhib badan bay lahayd, bulshadu dhib badan bay lahayd, waxyaalo badan bay, jirooyin badan baa jira.
Aad iyo aad.
Jiradaasi waxaa kamid ahayd qabyaaladda, waxaa kamid ahayd maandooriyaha. Ta ugu weyn oo ahayd dee qofki inuu wuxuu asnaam uu asaga abuurtay inuu asnaam uu sameeyey inuu caabudo. Nabiga wuxuu sameeyey sal alay wasalam carabtii markuu u yimid in horta raabitadii ahayd raabita qabaliya in meesha laga saaro oo lagu bedelo raabita iimaaniya.
Subxaan Allah.
Raabita iimaaniya waa maxay? Quluu laa ilaha illa Allah tuflixu, inama almu'minuuna ikhwa. Ikhwa marka la yidhi, hadday yaqaaneen ikhwatu nasab oo ina hebel, ina hebel, ina hebel, hebel isku nahay ay yaqaaneen, waxaa soo baxday ikhwa fi ddiin. Ikhwa fi ddiin oo qofka haduuba laa ilaaha ila Allah muxamadan rasuulullah uu yidhi inuu walaalkaa yahay. Horta nabiga taasuu uu ka dhigay sal. Waana markuu Madiine tegey waa sigii aakha bayna almuhaajiriin walansaar.
Ansaar, ha.
Ayagoo marka ayagoo kale ah, laakiin walaal diiban maadaama ay tahay, taana ka qiimo badan, maxaa yeelay ilaa way shaqaynaysaa raabita aliimaaniya. Heer waxay gaareen markii dambe marka inay dhahaan abli islaamu laa abi li siwaahu ida iftakharuu biqaysin aw tamiimi. Ninkii shalay qabiilka ku faanayay inuu dhaha maanta aabahay waa islaam, ayagu ama Tamiim ha sheegeeno ama Quraysh ha sheegeeno, ablislaamu laa abi li siwaahu ida iftakharuu biqaysin aw tamiimi. Marka markay raabitada kale meesha timid, waxaa hoos u dhacday tii ahayd kanaan ilmaadeernahay, kanaan aan bahasha aan wax kasta ku raacaya. Wax oo dhan waxay noqotay fa asbaxtum binicmatihi ikhwaana.
Ikhwaanan.
Nicmadiisi waa maxay? Nicmada islaamka markuu imaaday, Ows iyo Khasraj oo wada dhashay oo isbaabi'inayay waxay noqdeen inay hal dhufis wada galaan.
walaalo. Isbaabinayay. Allahu akbar.
Marka araabita aliimaaniya waa mid. Midda labaad wuxuu nabiga sameeyey oo kamid ahaa yani waxyaalihii uu ku daaweeyey, unsur akhaaka daaliman oo madluuman. Qaacidadaas waa qaacida aad u wanaagsan oo dadka Soomaalida haddii ay fahmi lahaayeen wax badan ay hagaagi lahaayeen. Waa maxay? Walaalka haddaad aaminsantahood ku raran tahay, maba xumee, markuu gardaran yahay gacanta qabo, markuu gardaran yahay Qabo.
gacanta qabo.
Soomaalida waxay qofka gardaray ku raacaya, gardada haddaad ku raacda baab kalaad gashay.
Nacam.
Marka nabiga waxay dhaheen, way weydiiyeen nabiga, waxay dhaheen unsur akhaaka daaliman oo madluum, maxaa ka wadaa nabiga? Qofka madluumka waa la gartay oo waa loo helin, waxaa ka maqan. Qofka daalimka soo garab istaagnaa, daalimka waa inaad gacanta qabato, ka joog waa inaad tiraado. Ninka walaalkaa wax dilay waa in adiga intaad qabato maxkamadda aad geysato, ninka waa qaatil. Ninka walaalkaa wax dhacay waa inaad gacanta qabato, xoolaha islaamka bannaan ka mar. Idan waxaan isleeyahay inta haddii la fahmo oo qofkan aad qabiilka aad ku raran tahay markuu khaldan yahayna aad qabato, markuu saxan yahayna dee wixii xaq uu kugu leeyahay aad siiso, way baaba'aysaa qabyaaladda.
qabato, siiso, Marka xataa laftigeeda markii xataa saxaabadu ay maaragtay muhaajiriin iyo Ansaar maray u kala bixi gaareen, uu nebigu yacni uu soo Ha, uu ka hadlayay, yani waadhi cajiib kaleed uu dhahayay.
Baxeen. Ayuu ka hadlay. Dacuuha dacuuha fa inaha muntina.
Fa inaa muntina.
Ha, wixii maadaama de mar dhow islaamka lasoo galay, raabitadii iyo ay cusub tahay, iyo maalin maalmaha kamid ah waxaa dhacday asxaabtii inuu mid muhaajiriin ah u gacan qaado ansaar. Ka saca. Markuu u gacan qaaday kii, marka mid kasta yaa waxaa la yaqaan, yaa la taaraa, yaa taa, nin kasta wuxuu yaa muhaajir yahay, yaa ansaar yahay, ayagaa isu baxay. Nabigaa marka arkay oo yidhi, maanoo dhex taagan, maa baalakum dacwa jaahiliya iskugu yeeraysa?
Subxaan Allah.
Dacuuha fa inaha muntina, waa qurun qabiil ilaa hadda qof meel ku gaaro waa la waayay. Way sii soconay. Soomaalida waxay dhahay waa basal.
Basal.
Basal labadii marka dambe aabahooda dhaliyaa baabahoosa kala baxay.
Allah.
Marka wax marka qaran lagu dhisi karo, wax midnimo lagu dhisi kara ma aha, leannu marba hoos u soconaysaa. Nabiga wuxuu ku tilmaamay qurun. Qurun waxaa laga wadaa shayga bakti ah oo meel yaa nin kasta wuxuu isku dayay bakti inuu ka fogaado. Marka laakiin raabitadan ka weyn oo iimaaniga ah yuu nabigu wax ku dhisay. Mar kasta oo marka ay soo ifbaxdo oo de maadaama casri jaahil laga yimidna, wuxuu isku dayi jiray inuu daweeyo, inuu hataa xadiis waxaa jira u dhahay nabi sal alay wasalam, qofkii lagu dilo oo casabiya, war yaa ree hebelehey intuu qori iska qaato, asagoon ogeyn meel yaa gardaran, yaa laga gardaraya, iska boodo, Kaas hadduu dhinto, dhimashada uu dhintay waa qitla jaahiliya.
Sal alay wasalam. Qaata. Booda. Allah.
Waa sida jaahiliyaddii u dhiman jireen. Laakiin qofku haddii laakiin liclaa'i kelimatillaah u galo, haddii meesha ay qabiil ay ku jiraan, markaas wax kale ay jiraan, waa gooni.
U dhinto,
Marka casabiyada oo qabyaaladda ku dhisan, mar kastaba nabigu wuu ka digay.
U dhisan,
Mar kastana waxaa xoogga la saarayay in la fiiriyo raabitadan weyn oo ah qofka walaalka ee Soomaaliga ah, Soomaali weeye, Muslim weeye, mar hadduu laa ilaaha ila Allah Maxamed rasuulullah uu leeyahay, inama almu'minuuna ikhwa. Haddii dhib jiran waa laisku dhici karaaye, fa aslixu bayna akhawaykum.
Akhawaykum.
Lama dhihin labada colka heshiisiye, ee waxaa lihi labada walaalaha heshiisiye. Dadkan waa walaalo.
Walaalo weliba ergaas walaalo islaamku wuxuu adeegsaa buu leeyahay, labadaba dhasho u adeegsaa leeyahay.
Fa aslixu bayna akhawaykum.
Akhawaykum.
Marka fa aslixu bayna akhawaykum, marka reer hebel col nooc iyo reer hebel col nooc wax lama jirto.
Ma jirto.
Laba walaalaa isqabatay, xataa yani laba isdagaalay, dad waxay isku dayaan inay midkood diinta ka saaraan. Qur-aanku wuxuu leeyahay taa'ifataani min almu'miniina iqtataluu.
Subxaan Allah.
Macnaa iimaankiisii Waa loo qiray.
Weliba loo qaray.
Laakiin waxa dhacay waa maxay? Waxbaa la isku qabtay, waa la isdagaalay. Fa aslixu baynahum.
Wanaajiya dhexdooda.
Ha hagaajiye.
Weliba xataa islaamku meel sare u dhiga xataa dadka maakano maarata muslimiinta oo yani ay wax dhibaato kala gaarto, oo inagu leeyahay alaxlaaqa tii xiiraysa.
Ha, islaaxa bidaat albayn.
Idimali diintay xirtaa, yani madaxay xirtaa iyo timaha.
Ee Bulshada baabi'isa.
Bulshadii baabisaa.
Ha, maanta iyadoo saas dadku walaala oo saa usoo gara taagan, haddii maanta reer hebel reer hebel isdagaalaan, xataa kii aan shaqo ku lahayn meesha iska fadhiyey yaa loo dilaya.
Fadhiyey.
Oo markuu leeyahay Abshabacadlo gabayga dheeraa uu ka marina, uu leeyahay qadarka iga heshay, macnaha qolama sheegteen, qof aan macnaha dembi gelin oo saaxiibka intaasoo dariskaada ahaa, waa reer hebel inaan iskaga dishaay. Hiya alxaaliqa, xaaliqada la sheegayo bulshada baabi'inayso, waana halka ay ka faa'iidaysanayeen gaaladu. Gaaladu markay wax daraaseeyaan, bulshada meesha ay ka liidatay arkayaan.
Daraaseeyaan.
Marka arkay marka watarkan inay ka liidatay qabiilka, waa meelaha ay kasoo galaan islaamka. Ma aha bulshada Soomaalida ama Carabta o dhan, meel kastaba meeshuu qabiil qiimo uu ka leeyahay, waxay isku dayaan inay kala saaraan oo minority majority u sameeyaan, ee halkaasi madax isu geliyaan.
Ka leeyahay.